Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa bataati jibsi. Okay, jibsi aa noo haaya maanta, maasha Allah. Jibsiga nooca aad ka siisay ma aha, oo nooc kaleento waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doonto. Noocan ciyaalka aaday u jecel yihiin, maalin kasta soo gada lagu dhahaa suuq marka aas, hooyoy hooy, jibsi soo gad aa lagu dhahaa, ma fahante? Haddee gurigaas isaga suubso. Gabar kuminta isoo qortay haddanaad waxay ka xanaaqday dhinaca aan soo gelinayay. Waxaan dhahay Sooma aniga hadda markaa inta joognoo kaleente wuu sahlan yahay waxyaabaha macmacaanka inaa cunuga markaa markasta suuqa aadaysa marba inaa wax iska soo qabatid. Waxaa laga yaabaa inaad suuqa tagtid laba, saddex, afar oo kala nooc oo dhinac kala nooc nooc eh, koo ukun oo eg, koo shukulaata, waxna soo qabatid. Laakiin run ahaantii haddii lacagta naga daadaadiyeysa, xataa Soomaaliya markaa joogno ma gadno dhinaca. Marka aniga Soomaaliya dhinac ma laga hela ma dhihin, waxaan dhahay laakiin dhinaca Soomaaliya xoogaa qaali uu ka yahay, inta wuu ka qaalisan yahay. Inta waxaa laga yaabaa halkii oo bac dhan ina 1 euro iyo wax yar kasoo bixisid. Okay, halkii bac dhan oo xiran oo xoogaa dhinac badan oo ku jiro. Soomaalina halkii dhinac oo soo gadaysid shantii xabo ah kunka shilin, shan xabo camal oo yaryariis ah waaye. Dhinaca kaleentana laba xabo kunaa la dhahaa, magaciisa caan waaye. Marka waxaa dhaha dhinaca haddaa gurigaada aad ku samaysatid, waxaa sheeg kharashkana wuu ku yaryahaan dhahay, ciyaalkiina dhinacay ka dhergaanay helayaan oo ciyaalkii guriga dhan aad deeqsiisa, min laba xaba, min saddex xabaa sii kartaa. Dhinacan sameyskiiska faa'iidaysta. Waxay u fahantay inaan dhahay sheeg Soomaali dhinac ma laga hela miyaa, ma ogi see u fahanta. Ada kumida soo qortay, bismillaahiyo, maxaa Soomaali dhinac ma laga hela, dhinac waa noo buuxaa, saasoo noo yahay. Xabiibti xayaati, isdeji, dhinac Soomaali ma laga hela mau dhihin, fahanti? Marka dhinacoo Banaadir la dhahay xataa waa jira, oo gobolka Banaadir magac oo jiri jira markaa yaraay waaya, nacnac Banaadir la dhihi jiray. Marka Soomaali dhinac ma laga hela maku dhihin. Marka hadalkeyga sida wanaagsan u fasiro, laakiin dhinac kale u fasirinin, insha Allah. Waxaan rabnaa maanta jibsiga inaan samaysano. Jibsi maxaa ka sameynaynaa? Bataatiga nooca waaweynka ahaa la rabaa. Okay, bataati af Soomaali haa bataati, bataati anaka bataati aa dhahnaa, laakiin isheeg Xamar Soomaali markaa joogno baradhaa la dhahaa. Okay, baradhaa laga wadaa. Bataati hadaa ku dhaho afkeyga u bartay, baradhaan ka wadaa. Hadaa kan kutusaa oo bataati ku dhaho, baradho waa noocan waaweynkaa la rabaa, insha Allah. Hadda waxaa sameynaynaa qubkaa ka bixinaynaa. Marka ma ka wadi bataatiga oo korkiis gaduudka ah oo bataati sokorka la dhahay. Soomaali bataati geed kaleento oo bataati la dhahay loo kasaa, ee kana baradhaa loo kasaa. Ana marmar baradhada i gambiyeyso, marka anoo bataatiga lasoo boodiya arkaa. Haddaa bataati ku dhaho oo kan ku tuso, baradhada le ka wadaa. Isku magacood ba le isla yihiin, isku mid kale maaho, way kala gedisan yihiin, laakiin magacyada isku ag yihiin. Oo kan sokor ma laha, kan bataatiga oo Soomaali bataati loo yaqaanana sokoroo leeyahay. Okay, wuu macaan yahay, bataati macaan hataa inaa la dhahaa umaleehaa. Waa xasuusta magaayara magaal oo la sheegi jiray iyo suuq lagu gadi jiray. Nacnaco oo caaga buluuga ku jiro, isku dabool ku jiro, oo nacnac Banaadir la dhihi jiray. Qofkii magooyaraa cunaha iisoo sheegay, qaybta hoos ay usoo qoray nacnac Banaadir la dhahayaa, ninac Banaadir. Waa ujeediin, saasaa u fiiqee gebi ahaantiisna saana usoo wada fiiqaa. Okay, maasha Allah asxaabe, gebi ahaantiis waa soo fiiqay oo qubka waa kasoo wada fiiqay, diyaar waay. Wax yarna waa soo dhaqay. Okay, oo biyo caadi kusoo dhaqay. Marka waxaa sameynaysaa, saasaa dhehaysaa, khafiif meesha ugu dambeysa aad jaraysaa. Okay, afka hore ka jaraysaa fooda. Waxaa la rabaa wareeg wareeg khafiif eh inuu yahay, xaliif eh. Okay, iyo butac kaa naqanin, khafiif khafiifkaasaa la rabaa. Waa ujeedaa, butac lama rabo, khafiifaa la rabaa, khafiif waa dhehaysaa. Caadi u khal midida uu joogsaa haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa inay gees midida dafto oo geesna ii sheeg maxaa kuu sheegaya kuu waxeysmo. Khafiif ka dhig, butac ma la rabo. Intaa khafiifi kartid khafiifi.
Ma arkaysa horta masanuugo khafiif khafiifkaasaa la rabaa, aad uu khafiif u yahay. Xabadii geeska kaa dafta dhib malaha, laakiin waxaa ku dadaashaa inaa isheeg aa mindida si warwareeg ah ugu jirtid. Xabad xabad bili-aadana leeyahay ma aho, mindida kaa dafi kartaa, laakiin intiisa badan khafiifkaas leh aa u jaraysaa. Waxaa la rabaa inuu isku mid uu yahay isdhana oo isla siman yahay. Ku qal, ha ku istaagin. Haddaa isdhahayd karjac karjac si isdhahayd, waxaa kugu badanaya kan midida geeska ee ka daftay aa kugu badanaya. Okay, saasaa inta khafiifkaas oo yahay la rabaa. Markaasa khafiif waaye, waayo waxaa jirto geed loogu talagalay oo jibiska lagu hoolaa jirto, laakiin anaka coronavirus hadda wadanka ka jiro, meel kasta way naga xiran tahay oo meelo badan oo wax kasoo gagada jirnay xiran. Marka waxaa rabaa inaan midideeda isticmaalo. Qofka Soomaaliya jooga inuu heli karo waa dhici kartaa, inuu heli karina waa dhici kartaa. Aniga markaa Soomaaliya qofka jooga inuu heli karo waa dhici kartaa ku dhaho, aniga waqtigan joogay ku xisaabinoyaa. Marka adi hadda dii la heli karo waa la heli karaa, woo yaalaa oo wanaag ahaa soo dhigi kartaa insha Allah. Okay, marka ani waqtigaa joogay ku xisaabinaya, waqtiga ani jooge ma laga helin oo qalabkan maba laga yaqaano maho. Saana gebigiisa soo hoolaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Ujeeda khafiif khafiif oo ma culusa, ujeedin, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabiga, bataatiga gebi ahaantiisa waa soo jarjar, soo khafiif u yahay. Waa ujeedaa, khafiif ka dhig intaa khafiif ka dhigi karti insha Allah. Ujeedin, khafiif waaye. Hadda hot water kusoo dhaqaa, biyo qandac ah aa kusoo waashana, kusoo shubaa. Biyihii qandaca ahaayaa ku jiro, waa ku dhaqaa. Marka si fiican u dhaq, nadiifi, ujeedaa. Marka biyahan kasoo bixinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin saa usoo dhaqay, diyaar waaye, biyo waa kasoo bixiye. Inta waxaa ku haystaa warm water, heat water. Okay, biyo oo kulul waa, aad u kulul aan xoogaa soo yara kariye waaye. Hal qaado oo salte ah ku daraa, waa hal qaado cusbe ah. Okay, kaa ku daro. Waxaa soo qaadaa bataatigii. 5 minute aa biyahan oo heatka ah aan ku hana ama sheeg oo kuleelka ah aan ku hana. Biyo kulul waa, qandac ma aha, way kulul yihiin, biyo kulul waa iyo cusbo. 5 minute kusoo hahaa. 5 minute kadib aa isku soo naqanayna, 5 daqiiqa kusoo haynaa. 5 daqiiqa kadib aan isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabi, 5 minute waa noo dhammaaday, waa ka bixinaa, biyaha kasoo miiraa, biyihii waa kasoo miira, hadda diyaar waaye. Marka waxaa sameynaa, saxanaa ku safaa, saxana inta usoo dhigtay. Saxankan waxaa kusoo fistay sooftaha dheerka ah. Haddaa sooftaha haysanin, istiraasha caadi sida baati, shukumaan yar waxaa u dhigi kartaa. Maxaa kuu sheegay, si oo bataatiga biyaha kaaga qalalo. Okay, saas ugu soo safay, si yaroo dhib yar aa ugu soo safaysaa oo ma dhib badna. Ujeedaa, igay biyuhu kaa dhuuqaa, ma fahante? Saasaa yeelay, kulli saasa usoo safaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin inta kusoo safay. Waxaa sameynaa, waxaa ku daboolaa isheeg sooftihii kale inta ku daboolaa, mandiil ama soofto sida u taqaanid weynaa. Ujeedaa, biyuhu ka dhuuqaa si fiican, biyaha ugu dhuuq, yaana kaa jabin bataatiga. Inaad xoog ugu taagsatid bataatiga ha jibinin, laakiin biyaha inaad ka dhameysid isku day. Dhinaca hadduu qoyo, dhinaca kale u gedi. Okay, saas dheh. Waa ujeedaa inuu biyaha ka dhamaadaa la rabaa. Okay, insha Allah waa isku soo noqohaynaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Hadda waa dubaynaa oo si fiicana biya uu soo dhameeyey. Dabkaa geehaynaa, waa dubaynaa insha Allah. Saasaa ku dhehaysaa istiraashada markaas haysatid, qasab maaha inaa xaanshada ani haasta aa haysatid insha Allah. Maasha Allah asxaabe, saliid dabkaa soo saar, laakiin saliiddaada waxaa la rabaa si aad u weyn inaa u kuleysid ee saliidda aad ay u kulaataa la rabaa. Waryaanaa gaabi, saliidda inay kulaato in kale waxaa ku baroobeynaysaa xabad oo baradhada soo qaadaysaa, saa dhehaysaa. Marka xabad baradhada saas ugu ridid, inay saas u badbadaa la rabaa. Okay, waa ujeedaa hadda.
Isla markii ay kala haadaysaa. Inaa xaabisidna hal mar ha ku wada shubin oo xabad xabad ugu fidi. Okay, saliidaada waa inay karkar ay tahay. Iyadoo soo bixaysa kor soo korkoraysaba. Xabadaan isla markiiba guduud mastireen siro guduudka ya isla markiiba guduudka xabadan. Kuwa kale inta laga soo ridayo maba suginba. Gedi dhinac kale u gedi. Okay, waa gedgedinay. Afaaro khataraysa imaanay insha Allah. Mac eh ka badin, haddaa ka badisid hadhowtii meesha kuma gidgidi kartid. Kii waa gaduud isdhexdeed gidi insha Allah. Kan hadda arkay gaduudka day, maasha Allah. Diyaar waaye. Shabaqa intiiba diyaarsan waa kurtooyaa. Waa ujeediin shabaqa inta ku diyaarsan ku shubooya. Dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana badaati gebi ahaantiis waa soo dubay, laakiin sidii la rabay qajac qajac mu ah, waa ujeediin. Marka sidaa yeelayna ila fiiriya. Hadda waxaa sameynaynaa foornada hoosaa gelinaynaa si jibsi adag oo u naqdo oo qash dhahayo kala jabaayo. Okay, foornada gelinaa, dabka 200 u geynaa, kor iyo hoos waa u shidaa. Maxaa kuu sheegayay, 15 daqiiqa camal kusoo haynaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin bataati jibsigeena sida quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba asoo qalabka lagu suubiyayo aana haynin oo midile ah ku googooyey, laakiin qalabka lagu suubiyayo haddaa haysatid wuu kasii fiican yahay. Dhanag ahaantiisa, dhadhankiisa, wixiisa dhan wuu wanaagsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid markaa cunaysa basbaas yariisoo kan budada ah haddaa rabtid ku farjisan kartaa, haddaa rabtid sidiisa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Run ahaantii quality ayuu leeyahay oo isheeg. Waxaan rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin insha Allah. Okay, insha Allah aan ku tagaayo insha Allah. Like, share, subscribe intoo dhac ku siiya. Waa walaashin Faadma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa fi amaanillah.